Bismillaahi araxmaani araxiim. Sidee loo xalliyaa ama loo wajahaa isku dhaca ama mashaakilaadka ku yimaada lamaanaha? Mashaakilaadka guurka waa wax dhacaya oo guri walba taabanaya. Marna gudihiina ayay ka dhexdhacaysaa, marna faragelin dibadda ah ayay kugu imaanaysaa. Tusaale ahaan, waxay taabatay Nebigeenna suubanaa calayhi salaatu wassalaam markay munaafiqiinta Caaisha ummulmu'miniin ay ku been abuurteen, taasoo murug weyn gelisay suubanaha iyo saxaabada, oo Madiinoo dhan muddo bil ah ay isku oo macnaa xasilooni dari jirtay, ilaa Ilaahay uu ka soo dejiday aayaddii lagu baryeelayo ummulmu'miniin Caaisha, taasoo farxad weyn gelisay nebiga, Caaisha iyo saxaabadii oo dhan, oo Madiinana Ilaahay ku soo abuuray deganaasho oo kale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in lamaanaha markuu soo wajaho isku dhac inay yacni sida ugu fiican ama si qalbi furan u wajahaan. Sida loo wajahana waxa ugu fiican inay isla markii xal raadiyaan, maxaa yeelay mashaakilaadka guurka ama isku dhaca waa sida nabarka oo kale. Nabarka haddii aan la daaweyn, wuu dhigbaxayaa ama infection uu qaadayaa. Marka waxaa fiican in isla markii ay heshiis raadiyaan lamaanaho labadoodii dhexdooda, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaa fiican marka la hadlaayo inaad qofka weerarin oo aad mashaakilka weerarto, oo macnaha yani haddii aad lamaanahaaga shakhsiyadeeda ama shakhsiyadiisa aad abbaarto ama aad weerarto, dabkii hore ayuu dab kale kusii shidayaa. Waxaa jira af Soomaaliga wax la yidhaahdo cabasho iyo cambaareen. Cabashada waxaa ka cabanaya keliya mashaakilka jiro. Cambaareentana waxa waaye qofkii ayaa si toos u abbaaraysaa shakhsiyadiisa. Taasna waa laga roon yahay. Hadallada sida "adiga weligaa sidaanaa tahay", "adiga mar walba sidaanaa yeeshaa" iyo hadalladaas waa laga roon yahay marka la heshiinayo. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad qaybta ah ku leedahay mashaakilkaas aakhirato khaladkaaga. Khaladkaaga oo aakhirato waxay furaysaa qalbiga lamaanahaagii, dib u heshiisiintana waa sahlanaanaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale waxaa fiican inaad dhinaca fiican oo lamaanahaaga aa wax ka fiiriso. Marka la hadlayna aa ku bilowdo dhinaca fiican oo macnaa lamaanahaaga, xaaska ama ninkaada uu leeyahay inaad ku bilowdo. Tusaale ahaan, waxaa jiro dhakhtarka ilkaha intuu gooska siibin wuxuu duraa cirbadii kabaabyada si xanuunka aan loo dareemin. Sidoo kalena kelimadaha ammaanta waa sidaasoo kale. Marka la heshiinayo, haddii ammaan aa ku bilowdo kadibna aa mashaakil ka hadasho, waa sidaasoo kale, waa adoo irbadii kabaabyada ku durtay oo kale. Marka ugu dambeyntii, waxaa halqabsi laga dhigtaa saacadda ugu mugdiga badan habeenkii waa saacadda ugu dambeysa intuu fajirka dhalan. Saacaddaas kadibna fajirka ayaa dhasha oo qoraxdii ayaa soo baxda. Dhibaatada maanta jirta waxaa waaye dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa saacaddaas intay sabri lahaayeen ayay furiin ku degdegayaan. Hadday wax yar sugi lahaayeen, waxa u soo bixi lahayd qoraxdii iyo mawadadii guurka. Marka waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo lamaanaha Soomaaliyeed inaysan ku degdegin furiinka hadduu Ilaah yiraahdo, oo ay ku samraan intii qoraxdii ugu soo baxaysa mawadada hadduu Ilaah yiraahdo. Mashaakilaadka guurka waa sida roobka oo kale. Haddaad roobka u adkaysato, waxaa arkaysaa khaansaroobaadka. Khaansaroobaadkana waa yacni mandar qurux badan. Taasna waa mawadadii guurka. Baaraka Allahu fiikum. Waa walaalkiin Baazi Busuri, Kalsan TV, codka shacabka Soomaaliyeed.